Barnaamij cajiib ah oo la yaab leh, si degan barnaamijka u daabo. Waxaan ku eegi doonnaa xubno badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ku dhowaad 20 sano ayay ku fadhiyaan kursiga xildhibaannimo. Qaarkood waxaa keenay dowladaha Etoobiya iyo Kenya, halka qaarka kalena ay ku joogaan xirfad sixirnimo, ayagoo sixray beelaha ay ka soo jeedaan, taasoo ah arrin la yaab leh, islamarkaana barnaamijkan aan ku soo bandhigi doonno. Waxaase laga yaabaa adiga xildhibaankaaga in muddo sannado badan ah uu ku yahay xildhibaan aysan jirinna wax uu kuu qabtay. Haddaba qaybta hoose ee fariimaha nagula wadaag haddaad ka mid tahay kuwa dulman. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walbo muuqaalka leegaraysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leeyihin Ilaahay inuu sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda uu barakeeya, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonka ahna guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan eebbaweyne ha siiyo. Qof walbo muuqaalka sheerta ku qabtaan leegareeyaana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunyo aysa filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa. Rabbi subxaana wa tacaalana uu u furaa faraj kheyr qabo. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaaga baryaynaa. Wax Rabbi subxaana wa tacaala dhammaanteenba aan weydiisanaynaa inta xanuunsan inuu Ilaahay xanuunka uu ka dulqaado. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa eebbaweyne ha siiyo. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa tanii markii lagu soo dhisay shirkii Carto ee dalka Jabuuti waxay ku joogaan kuraasta qaab beelnimo ama qaab qabiil, kuwaasoo intooda badan jooga ku dhowaad 20 sano, waxayna ku joogaan xirfado kala duwan. Waxaa qaar ka mid ah keenay dowladaha Etoobiya iyo Kenya. Mithaal ahaan, Etoobiya baarlamaanadii Soomaaliya waxay ku lahayd ku dhowaad 60 xildhibaan, halka dowladda Kenyana ay ku lahayd 30 xildhibaan, kuwaasi oo aan dhicin islamarkaana muddo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qaarkood ay ku imaanayeen lacago ay ka dhaceen qaranka Soomaaliyeed, kuwaasoo qaab business ahaan ah ama ganacsi ahaan ah ugu dhex jira siyaasadda. Waxaase jira qaar xarfaan ah oo ku shaqaysta xirfadda sixirka, islamarkaana aan waxba baranin, kana mid ah baarlamaanka Soomaaliya, kuna dhex jiray in ka badan 10 sano. Waxaa ka mid ah ninkan oo aan ka hadlayna, laguna magacaabo Xasan Dhuux. Si degan muuqaalka u daabo. Xasan Dhuux wuxuu baarlamaanka Soomaaliya uu ku fadhiyaa magac aan kiisa ahayn, islamarkaana kii aabihiis aan ahayn, kaas oo ah Cabdiraxmaan Xirsi Kulmiye, Cabdiraxmaan Dheere. Wuxuu ma haysto shahaado waxbarasho oo heer sare ah. Wuxuuse sidoo kale ka shaqayn jiray maqaayad ku taal degmada Dharkeeley, taas oo la dhihi jiray maqaayadda Deefullah. Kadib wuxuu ku biiray dagaalyahanadii Al-Shabaab oo wakhtigaasi la aas-aasayey, wuxuuna naqday darawalka Fasuul Cabdalla oo Geeska Afrika u qaabilsanaa ururweynaha Alqaacida, waana halka uu ka soo galay siyaasadda. Waa khatar fuliye mashimada ugu khatarsan ee ka dhaca gudaha Soomaaliya. Wuxuuse sidoo kale siyaasadda ka sameeyaa lacago aad u tiro badan. 12 sano ka badan uu yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, beesha uu ka soo jeeday Shiiqaal lagama helayo saddex qofood oo shaqo uu geeyey ama xafiis dowladeed uu geeyey. Laakiin taas cagsigeeda wuxuu sameeyaa dhallinyarada ka baxda jaamacadaha ama diyaariso masterka ama brofesorada ah ee shaqooyinka ka hela xafiisyada dowladda ayuu wuxuu kala diriraa in xafiisyada dowladda ay ka shaqeeyaan, asoo islamarkaasi ka eriya shaqooyinka ay helaan. Cabdiraxmaan Dheere wuxuu leeyahay ku dhowaad saddex sixirool, kuwaasoo u sixra dadka, islamarkaana ka sii jeediyey indhaha ama bulshada uu matalo. Waxaana saaxiriintaas ay kula taliyaan in qof reerkiisa uusan keenin shaqo, ayagoo tixraacaya qasidii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Fircoon. Fircoon saaxiriintiisa waxay ku yidhaahdeen: "Waxaad iska ilaalisaa wiil reer Bani Israa'iil ah," taas oo keentay Fircoon inuu dilo wiil walbo reer Bani Israa'iil ah, ilaa Fircoon xaaskiisa ee ka naasnuujiso Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Waana halka sixiroolayaasha u shaqeeya Cabdiraxmaan Dheere ay ka duulaan, ayagoo u arka qof ka tirsan reerka uu ka soo jeeda Cabdiraxmaan hadduu siyaasadda soo galo in Cabdiraxmaan laga taqlusayo. Waa xaqiiq. Waxaan idiin soo gudbinayaa codod iyo caddeemo ku aadan arrintaasi. Beesha kursiga uu ku matalo wuxuu u soo qaadaa waxaan u qalmin, asoo islamarkaasi 12-kii sane ee lasoo dhaafayna qaata ama beesha uu matalo u soo qaada wasiiro dowle ama wasiiro ku-xigeen. Beesha dhexdeeda ayuu kala dilaa, islamarkaana wuxuu qof walba qofka kale ugu sheekeeyaa in jufooyin beesha ka tirsan oo Shiiqaal ay la dagaalamayaan, kuwaasna dagaal uu kula jiro. Laakiin reerka uu ka soo jeeda ma oga ninkan inuu ku haysto sixir, islamarkaana sixiroolayaal ay u shaqeeyaan. Waxaana arrintaas ay kaga hortegi karaan oo keliya ah inay badiyaan aqrinta Qur-aanka Kariimka ah. Dad badan ayuu la soo gediyey siyaasadda. Waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo siyaasadda soo geliyey, Xasan Sheekh Maxamuud oo lacaga malaayiinaha ka dhacay, Axmed Madoobe oo xoog kursiga ku soo saaray. Aakhirkii wuxuu ku sameeyey in cod uu ka duubo una geeyo Fahad Yaasiin, taas oo keentay Fahad iyo Farmaajo in hadda mar kale Cabdiraxmaan ay xoogga saaraan inay soo celiyaan, walow kursigii uu kala soo cararay Kismaayo dib lagu celiyey Kismaayo. Laakiin qorshihiisa wuxuu yahay in Kismaayo doorasho lagu qabto kursigiisa ah, asigana Gado uu ku qabsado, Muqdishona uu ku soo noqday, islamarkaana guddiga doorashada asiga ay aqoonsadaan. Keligiis ma aha kuwa saaxiriinta la shaqaysta. Waxaa jira xildhibaano badan oo aan idiin soo gudbin doono, kuwaasoo beelaha kala duwan ee Soomaalida matala. Caddeemo ku aadan in niman saaxiriin ay la shaqaystaanna halkan ayaan idinku soo gudbinayaa. Laakiin Cabdiraxmaan Dheere waa dilaa weyn. Wuxuu ka qayb qaatay mishinadii ugu khatarsanaa ee ka dhacay gudaha Soomaaliya, sida dilkii Allah u naxariistay marxuum Cabduqaadir Yaxye. Kuwii ugu dambeeyey uu agaasimay waxaa ka mid ahaa asiga iyo shakhsiyaad kale dilkii Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, duqii Muqdisho ahaana guddoomiyihii gobolka Banaadir, qarax ka dhacay magaalada Kismaayo oo lagu dilay ama dadkii lagu dilay ay ka mid ahayd gabar samafala ah, wariyana ahayd, laguna magacaabi jira, Allah u naxariistee, Hodan Naaleeye. Hogaamiyihiisa Shariif Xasan ee sixirka kaga horeeyey muddooyinkii dambe saacada siyaasadda waa laga saaray, kadib markii ummadda Soomaaliyeed ay fashiliyeen sixirka uu isticmaalo Shariif Xasan, taas oo keentay Shariifka in siyaasadda gebi ahaanba uu ka baxo, walow hadda saaxiriintiisa Shariif Xasan ay kula taliyeen inuu sameeyey dhaqdhaqaaq siyaasadeed, taas uu ku soo noqon karo. La soco qaybtii labaad ee barnaamijkan oo aan ku eegi doonno xildhibaano badan oo adeegsada isticmaalka sixirka oo bulshada Soomaaliyeedna lagu dhibaateeyo.